Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkan waa channelka Wamo Media iyo weliba barnaamijkii xiisaha badnaa, Ixsaan Fal. Barnaamijkan inta badan waxaan diiradda ku saarnaa ee aan soo bandhignaa dhalinyarada ama caruurta yaryar ee dhibaatooyinka kala duwan haysta, kuwaasi aan hoyga lahayn. Mar kale caawa waxaan rabnaa inaan booqanno goobta ay ku sugan yihiin, aan soo ogaano xaaladda ay markaasi ay haatan ku sugan yihiin, iyadoo aan markaasi salaan iyo weliba bogaadinba aan weliba u wadno. Waxaan jecel lahay inaan markaasi gaarno. Daawadayaal, ina soo raaca insha Allah.
يا مولانا يا سميع دعانا، مولانا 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 يا مولانا يا سميع دعانا.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Sidaan hore idinku sheegaba, saaxiibada qaaliga ah ee naga daawanaya channelka Wamo Media iyo goobaha kala gedisan ee iyadoo markaa Facebooka, Twitterka, Instagramka, barahan ku kala leenahay oo aan markaa kusoo bandhigno barnaamijka Ixsaanfal. Waxaan diiradda inta badan ku saarnaa dhalinyarada ah, caruurta ah ee aanan markaa guryaha haysanin. Waxaanu markaasi ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignaa xaaladda ay ku nool yihiin, iyagoona dadka qaar oo damqashada iyo naxariista leh ay markaasi usoo danqadaan walaalahooda, ay wax usoo dhiibaan, isla markaana si ammaanada iyo Ilaahay uu nagu ogyahay waxaanu ku guddoonsiinaa caruurta da'da yarka ah ee jiilka mustaqbalka ah ee aan guryahan haysanin. Hadda waxaan kusoo booqday hooygooda. Inta badan hooy marka aad maqasho waxaa kugu soo dhacaysa afkaar kala gedisan, inaad sariir aragto, joodari arki karto, guri qurux badan oo alaabtii wixii ay ku diyaarsan yahay aad aragto. Hooygii aan joognaa, hooygu waa sidee? Waad aragtaan sida muuqaalka idinkaga muuqda, waa hooygoodii, waa goobta ay seexdaan. Caruurtan waxay ka kooban yihiin koox shan gaaraysa. Goob kale ayaa jirta iyadana oo caruurta absolutely ay xaalad adag ku haysato. Saad aragtay hadda qaarkood waa ay jiifaan, halka qaarkood iyagoo aan markaasi aan aad arkaysaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhar ma haystaan, cunno ma haystaan. Maalin kasta waxay u taagan yihiin in ay soo dhacsadaan nolol maalmeedkooda. Waa xaaladda dhabta ay ku nool yihiin, waa nolosha dhabta ah ay dhallinyaradan markaasi ay la tacaalayaan maalinlaha. Qof waxaa laga yaabaa in maanta adiga i daawanaya inaad Ilaahay wax kasta uu kuu dhammaystiray oo aad awood u haysid inaad cunto gadato, dhar aad gadato, wax kasta aad samaysato, guri qurux badan iyo sidoo kale meel wanaagsan aad markaasi jiifato. Laakiin caruurtan waa caruur kula dhalatay, hooy ma haystaan, dhar ma haystaan, waxay u baahan yihiin caawinaad inaad adiga u samayso. Annagu bahdeena waa Media waxaan diyaar u nahay ka dhalinyar ahaan inaan soo gudbinno xaqiiqda dhabta ah dhalinyarada caruurta ah ee agoomada ah, qaarkood awood aysan waalidiintooda u haysanin inay hooy dhistaan oo ay ku nagaadaan oo halkaasi farxad ay ku qaataan. Channelka Wamo Media naga daawanaysa, muuqaalka hadda daawanaysid si naxariis ay ku dhexan tahay share garee si ay bulshada ay u gaarto. Waxaan jeclahay inaan caruurta midkood aan hurdada ka kiciyo. Ninkan waa mid ka mid a dhalinyaradii gabar joogta Switzerland ay wax u qabatay, dhar ay usoo gaday. Saad ogsoon tihiin, caruurta markii ay meel isugu yimaadaan aysan lahayn waalid haga ama waalid canaanta, xaalado kala gedisan ayaa ku dhaca. Waxaa markaasi gebi ahaanba laga jeexjeexay dharkii iyo kabihii loo gaday. Waxaana ka jeexay qaar ka tirsan caruurtii kale, maxaa yeelay waalid canaanaya ma lahan, xaalad adagna waa ay ku jiraan. Goobta ay seexanayaanna waa goobta aad hadda arkaysaan. Marka waa imtixaan adduun, waa waxyaabaha lagu arkayo meel kasta iyo waddan kasta. Soomaaliya burbur badanaa ka dhacay, xaalado badanna waa ay soo martay. Caruurta ayaanan haysanin goobo lagu daryeelo iyo cid daryeesha, iyadoo Soomaaliyana ogsoonnahay 100% inay yihiin dad islaam ah oo ku abtirsada diinta Islaamka. Diinta Islaamku waxay faraysaa in laysku naxariisto, layskaalmeeyo, sadaqana markaasi laysku sameeyo. Marka mid ka mid a caruurta ayaanu markaa wareysanaynaa, waxaan ogaanaynaa bal sida uu yahay iyo xaalkiisa iyo qaabka uu xaaladaada ka hor. Maasha Allah, ani ma garanaysaa?
See tahay xaaladdaada ka war? Maasha Allah. Gogoshaadii iyo halkaadii aad jiftaa, maasha Allah. Channelka Waa Media asxaabteydii hore kusoo booqatay way kusoo salaamaysay, xaaladaada ay og tahay. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu ummadda Soomaaliyeed idin dhex galno, hooy niila sameeyo, goob aad kasoo kacdaan hadda kadib oo qurux badan oo inta ka qurux badan niila sameeyo. Balantaasna waa idinka ballan qaadayna insha Allahu inaan markaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan idin gudbino dadka iyagu naxariista iyo weliba diinta Islaamka dariska la ah. Marka waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Asxaabta kalena iyaguna waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Seetiin, xaaladaha ka waran? Khayr wallah, waa lantiin soma? Maasha Allah. Wallah, jawiga ka waran? Alxamdulilah. Waa idin salaamayaa. Booqashadii iyo weliba qaabka runtii ay ku nool yihiin dhallinyaradan waad arkaysaan. Insha Allahu barnaamijyadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa, diiradda ku saari doonaa sida ugu macquulsan ee wax lagu heli karo. Siaad arkaysaan, kor waxaa ka degan dad badan oo iyagu hadda aad ugu qoslaya muuqaalka. Qayb ka mid a naxariis darada qayb ka tahay, iyagoo aanan asxaan u samaynaynin. Soomaalida qaarkood asxaan ma lahan, abaal ma lahan. Waxaad is leedahay inaysan diin lahayn mararka qaar, waa ku tilmaamaysaa. Waa sida lagu arko, dabaqayaa la saaran yahay, dadna halkanay jiifaan, halkan ayaa hooy u ah. Marka insha Allahu hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, share garay, like saar, comment ka soo bixi. Haddii aad markaasi rabto inaad nala soo xiriirto, channelka Waa Media ayaan markaasi idinku reebi doonaa email, Facebook, WhatsApp iyo weliba baraha bulshada ee kala gedisan iyo emailkeena insha Allahu. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamijka Ixsaan Fal. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Ibraahim ayaa ii duubaya dhanka duubista. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.